Marka waxa weeyaan waa xaalku waa sida ka. Marka magaalkan jira caawo halkaa baan programkeeda kaga soo cimaamadaya. Halkan dadka waddanka lahaa joogo runtii waa aamusa ma la dhihi karo runtii. Ya waa waxa weeyaan bahashu magaalka kugu qabsan kartaan is leeyahay. Marka bahasha ay ror usoo qaatay iyadu waxa weeyaan waxay ku fiican tahay meelahan oo kale. Waxa weeyaan waxaa wadda ku siisanaysaa, kadibna waa kaa.
Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaarihii kubadda cagta la ciyaaray min Arsenal, laakiin dhabarjab xoogan la kulantay. Waxaan eegi doonaa warbixinta ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha, saacadii ugu dambeeyay wararka la hadalhayay min Cristiano Ronaldo, min Manchester United iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta baqarkii baan eegi doonaa intaan qaabkeenu gudagalina aan u ducayno walaalahayn laabka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waa yahay waxyaabaha ugu waaweyn waqti xaadirkan kamaldaariga waxaa kamid ah nimankii Arsenal baa habeenka ciyaaray, iyadoo xataa Xhaka la soo dhaweeyey, jamaahiirta Arsenal ay u istaageen, asagii Arteta ay kulmeen. Gunners waxa weeyaan nimanka dhan ee unbeaten ku qaaday horyaalkii Jarmalka siga lasoo dhaafay Leverkusen inay caawa qabteen. Arteta xataa waxaa midoobay saaxiibkiisii Alonso, beriga yaraanta yaa midoobay. Inta la qabtay Leverkusen ba afar gool laga kiciyay caawa. Ciddi waa la boobsiyey, afar gool gool baa looga badiyey. Zinchenko ku bilaabay, Trossardkii xariifka ah ku xijiya gool kale, Jesus baa ku xijiyey, Havertz baa ku xijiyey, kadib hal gool bay la yimaadeen. Marka Arsenal way xasuuqday nimanka la yiraahdo Bayer Leverkusen ee ka tirsan horyaalka wadanka Germany. Habeenkii Xhaka buu ahaa la soo dhaweynayay, cumadana lagu tuuray buu ahaa runtii. Oo marka Gunners caawa markaad fiiriso raggii ay keeneen garoonka, macnaa Arsenal wixii intaan ka dambeeyay kulan saaxiibtin waa kasoo gowgowaya, diyaar garowgeeda ugu dambeeyay kanuu ka mid yahay. Marka ciyaaryahanada ayaa lasii barayaa, ciyaaryahanada ayaa soo laabtay, shaxdii ugu fiicneed Arsenal baa la isku keenay habeenka. Qaar baa xataa bedel ku yimaaday. Goolka Raya kusoo bilowday, White, Saliba, Gabriel, Zinchenko kusoo bilowday difaaca. Arta shubay ahayd ya Jorginho ayaa dhexda kusoo bilowday, Odegaard iyo Havertz baa dhinacyada la kala geliyay runtii. Ya waxa weeyaan wali waxaad arkaysaa in Odegaard iyo Havertz weerar ku bilowday, Jorginho waa ka kadib Trossard iyo Jesus iyo Vieira ayaa horreeyay runtii. Marka niman aan caadiyan bay kusoo galeen, ilaa xataa Arsenal ay bedel ku yimaadeen Kiwior, Rice, Bukayo Saka xitaa caawa waa la keenay de. Ya Partey waa la keenay isaga qudhiisa, Nketiah waa la keenay, Martinelli waa la keenay. Ay Arsenal sanadkan waxay leedahay annaga malxiisnimo na dishay, naga dhinay, naga dhamaataan doonayna sanadkan. Waxa weeyaan sanadkan ciddu waxay rabaan inay nimankan 2 sano ay malxiis u yihiin inay koob ka qaadaan bay doonayaan, walow kuwan ay qayb ka ahayn raggii u ciyaarayay nimankan Bayer Leverkusen. Florian Wirtz xataa wuu ciyaarayay, Adli Frimpong wuu ciyaarayay, Xhaka wuu ciyaarayay, Tah wuu ciyaarayay, Tapsoba wuu ciyaaray. Laakiin Arsenal baa nimanka Leverkusen iska dhaafay, Leverkusen yaalo wax qaban karto. Markaad fiiriso Arsenal siday xagee la soo dhaaf Man City ula tartantay, nimanka dhan ee Jarmalka ugu xoog weyn xataa oo sanadka la horyaalka unbeaten ku qaaday, xataa nimanku iskama celin karaanoo intaa waa intaa. Marka waxa weeyaan Arsenal guul bay ku furatay, yacni guul weyn bay ka gaaray nimanka Leverkusen, iyadoo arrimaha Arsenal ugu waaweyni aan arkayo in Timber mar kale uu ciyaartan xataa lama keenin ninka cusub ee la yiraahdo, lama keenin Maldiniga cusub ee Arsenal ay soo qaadatay, ma la keenin habeenka si saxiixa seasonkan ay sameeyeen weeyaan. Calafiori lama keenin caawa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaad arkaysaa Timber ayaa warku ay sheegayaan oo siis kala soo dhaaf Arsenal in badan ka wada maqnaa gobi ahaanba, oo hadda ciyaarahan saaxiibtinimadu hadda soo laabanayay iyo haddana waxaa leeyahay dhaawac kale ninkii dib ugu dhacay, dhaawac jilibka ayaa ninkii dib u soo gaaray baa leeyahay runtii. Oo waa ka marka waa agteeda la fadhiya, waxaan isleeyahay may ku cimaamadaan, waa daldalmayaan yaa igu qaata, laakiin aniga cod kor u qaadaye. Marka dadka waddanka iska lahaa, waa dadka waddanka lahaa ma aan dhihi karaa naga aamus dhihi karaa? No, waa inaan dadaal lay tahay mooyaane oo oon dhaho yaa inaan cod kor u qaada mooyaane. Jurrien Timber ahaa oo la filaya seasonkan in Arsenal uu yacni u jabhadeeyo, yaa waxaa la tilmaamaya haddana dhaawac cusub inuu dib u soo gaaray baa la tilmaamayaayo. Marka waa ka marka ninkan cusbitaalley weyn waa Timber. Marka sanadka in lagu jabhadeeya la rabay, saasaana ka xaala. War kale ugu weyn kubadda cagta waxaan arkayaa ninkii Mbappe ah ayaa maanta la arkay isagoo tababarkii ugu Madrid la sameynaya. Soo Madrid waxay isu diyaarinayaan cayaarta Super Cup-ka finalkiisa isu diyaarinayaan oo ay Atalanta la ciyaarayaan. Waxa weeyaan maalin Ancelotti isku wacday ciyaartooygiisa, wuxuu yiri Jude Bellingham Axmed telefoonka intuu qawi ayuu qawi waayey, iyo wuxuu sameeyey tababaraha wuxuu u wacay Vinicius Junior, wuxuu yiri: "Waraa Vini, ninkaas uu kaa qabanaa telefoonka ii wac," baa la runtii. Ha Vini intuu dhahay Ancelotti ka qabto, waraa Vini, Vini ma ahna Ancelotti waa la yiri, ilaa hadda maxaa ku maqan tahay la yiri. Marka Madrid waa is diyaarinayaan, xataa isna waa yimaada Jody Mbappe maanta markii uu sameeyay runtii asaga kulanka Atalanta ayuu rabaa inuu kulankiisa ugu horeeyo koobka ku qaado uu doonayo kooxda u ciyaaro. Marka Merengues way isdiyaarinayaan. Merengueska goor hore ay ciyaartooyda isu soo laabteen, waxay rabaan koobkan inay sanadkan ku bilaabaan oo ay afbilaabasho ka dhigtaan. Soomaalida waxay yidhahdaan afdhabad bay yidhahdaan runtii, oo afbilaabasho inay ka dhigtaan bay doonayaan oo keliya waa ka. Chelsea ayaana la sheegay in already ba ay tijaabadii caafimaad diyaarinayaan weeraryahankooda cusub Sami Omorodion. Cunugan waa laga reebi waayay Chelsea, baan aragna wuxuu la yimaado aan aragna seasonkan. Ninkan waxay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Gallagher baa isna dhankaas sii dhamaystiraya oo 42 milyan ugu baxay. Marka aan aragno weeraryahankan cusub Blue ay soo qaadatay, isna wuxuu xagaan u keeno. Kolley Chelsea waxa weeyaan sanadii la soo dhaafay ciyaaryahano khatar badan bay iska iibisay. Haddii koox laga dhigi lahaa Balfiri, Musiala, Solanke, Olise, Gallagher, Mount, Rice, Ake, Tomori, Christensen, Guehi iyo Bulka mid la leeyahay runtii. Marka nimankii waa ka xilli ciyaartoogooda Enzo Fernandez yacni yaa uu qayb ka yahay ciyaartooga maanta ugu qiimaha badan kubadda cagta, laakiin isaga rag dhowr baa ka horeeya. Ninka maanta khadka dhexe ugu qaalisan Kamaldari waa Fede Valverde. Runtii wuxuu ku fadhiyaa 120 milyan, Camavinga 100 milyan, Gavi 90 milyan, Pedri 80 milyan, Barella Italia 80 milyan. Waxaad arkaysaa inta ugu horeysa waa Barcelona khadka dhexe ugu qaalisan dunida iyo Real Madrid weeyaan. Barella Italia soo galay, kadib Enzo Fernandez baa shanaad jooga runtii, lixaad waxaa jooga Mac Allister, Szoboszlai baa jooga toddoba, yacni shanaad, Douglas Luiz baa ku xiga, Frenkie de Jong baa ku xigo. Intaasna waa inta xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo sheekooyinkooda weeyaan runtii. Oo yaa waxa weeyaan wataan idin dhahay hadda saacadii lasoo dhaafay aan hadda idin sheegay goor dhaweyd in Jurrien Timber uu dhaawacmay. Haddana hadda Arteta ka hadlaya, bal warkiisaan ku darno. Wuxuu leeyahay Jurrien Timber dhaawac baa soo gaaray, uu leeyahay, oo yar oo ka soo gaaray cagta maalmihii lasoo dhaafay. Marka waxa weeyaan wuu maqanaana wuu beryahan buu leeyahay runtii. Mana rabin annaga inaan ciyaartan ciyaarsin riski aan gelin ma rabin. Marka Arteta waa xaqiijin jeedaa dhaawac ninka laga soo warinayo. Marka wixii la sheegay waxa leeyahay ka jiro ninkii Timber ahaa saasaa ka xaal aho, taasna waa taa. Waxa weeyaan Cristiano Ronaldo ayaa isagana waxa weeyaan maanta ugu beegneed 11 sano ka hor markii uu keenay ama uu alifay Siu Celebration. Siuda uu leeyahay maanta waa dabaaldeg keliya ee la maqlayo weeyaan runtii. Odagaa kaysta runtii, waana dabaaldega maanta caan ka noqday ay sport lagu sameeyo adduunka meel kasta looga sameeyo. 11 sano ka hor ayuu Ronaldo abaabulay celebrationka runtii. Waxaana xataa uu sheegay Ronaldo inuu ku abaabulay Chelsea. Ma garanayn buu marka wax la iska sheegay yiri. Kadib waxaan dadka ku waashay waa iska sii wadaa macnaa maanta ya xataa Ballon d'Or dhexdiisa uu ku sameeyay waayihiisa Manchester, Real Madrid. Dabaaldegan caan buu noqdayoo meel kasta uu ku sameeyaa. Ya mana ilaawi karti Ronaldo waa ninka maanta athleticska ragga banooniga ciyaara ay ku daydaan guud ahaan tay almiintidiisa looga daydo. Heerka maanta gaarinkan waxaa gaarsiisay shaqo adeegiisa inuu maqaarkaas la un xooga saaro, adduunyo kale aan ku mashquulayn. Waana sababta ciyaartooyga maanta Madrid sida Mbappe oo kale ay rabaan inay asaga koobiyaan si ay heer ugu gaaraan banooniga. Ninkan waa ninka isagoo 36 sano jir ah ilaa 36 sano jir ah intuu Juventus joogay u dhaliyo weeyaan 101 gool. Da'daas mataqaanaa waa da'da ciyaartooyga looga shakeeyo. Cajuusta markuu aaday 33 sano jir uu gaaray ayuu ku baxay oo Madrid kaga tegay. 33 sano jir ilaa 36 sano jir waxaa lagu dhaliyay da'daas 101 gool cajuus ugu soo dhaliyo. Marka ninkan nin cimaamadiisa haysan kara ma aha. Mana ilaawi karto Cristiano Ronaldo inuu yahay ciyaaryahaankii ugu dambeeyay oo Man United u dhaliya free kick. Soo mar ma dhacday? Waa dhacday. Xataa Eriksen ay kaysteen Man United weli cayaaryahan free kick uma dhalin baa lagu leeyahay. The last player Cristiano Ronaldo buu ah baa leeyahay runtii. Saasaa leeyahay Manchester oo saas ma idinka xaala. Ronaldo ugu dambeeyay lagu leeyahay ciyaaryahan Manchester free kick u dhaliya lagu leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Ninkii Simeone ahaa Atletico xaga soo socda ciyaaryahan series uu soo wataa. Ninkan waa ninka markastaba Real Madrid iyo Barcelona gaada. Sanad buu ku dhex tuurtay horyaalka. Sanad dhexdaas wuu gaaday isagoo Suarez watay, wuu ka qaaday horyaalka. Sanad David Villa kuwaas watay wuu ka qaaday horyaalka. Sanadkan waxa weeyaan ragga uu soo watay inaba caadi maahan. Kadib markuu la wareegay Julian Alvarez xaga soo socda seasonkan dhowr ciyaaryahan buu suuq gatay. Raggaas arkaysaan Gallagher ku jiro. Nimanku niman caadi maahan baa lay runtii oo taas waa taas. Ugu dambeynaa Marco Reus ayaa isna aaday baa lay dhankan iyo Hollywoodka, yacni kubadda cagta Mareykanka wuu aaday runtii. Waxaana uu ku biirayaa baa lay kooxda La Galaxy baa Galaxy buu ku biirayaa baa lay runtii oo halkaas taa Messi iyo ragga odayaal baa jooga runtii, iyo Suarez iyo Busquets iyo Waka. Midda kale, maanta oo kalena waxay ahayd ama toddobaadkan oo kale 2011-kii waxay ahayd markii Manchester United uu u ciyaaray ciyaartiisa ugu horreeyay David De Gea. Waxa uu noqday Mr Save ilaa hadda. Waxa weeyaan ninkii markuu Manchester ka tagayna Waxa weeyaan Bagamunda haysto waa maqaar iska dhibtiisa weeyaan, waa iska taqaanaa maqaar iyo xaalkiisa sida ka ah. Berigaad kacsantahay waa lagu rabaa, waa lagu doondoonaya, laakiin markay kaa weerarto waxa weeyaan laguma cimaamadayo. Waa kaa ninkii hal sano Bagamundiska oo koox haystaanu jirin, maalin Talyaaniga loo qaaday isna degaygii horena uu yahay uu isku malaynayaayo lacag badan buu dalbaday, duurkaaga gala yidhahdeen fajiistaha. Waa asxaabtahay wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijka ma doontaan. Nabadgelyo.